Isha saar, haa, labadaba labadaba saar. Ha, bahalkani ma aha bahal safaadiya, maaha moogta, waa bahalaha standardka ugu sarreeya weeye hadda caalamka.
Waxaa rabaa kuwii waagi hore inuu soo tuuraa rabaa hadday soo galaan.
Hadday haa, soo tuuraya, waa soo tuuraya, wuu qabanayaa. Kuwii saddex degmo ka galay hadday soo galaan waa ku dhegayaa, waa ku dhegayaa, waxaasoo dhan waa ku dhegayaa. Ha, bahalka xawaarihiisa ka waran? 3dii daqiiqo intee qof buu waa diiwaan gelin kartaa saacaddii? Markaa maxay noqonaysaa? 60 daqiiqo saddex lagu dhiftay, soo maaha? 180.
Isdiiwaangasho sajooyinka doorashada dhammaanu dareera.
Sida aad saaka u wada jeedaan dhammaantiin, waxaanu samaynaynaa tijaabinta macmalka ama tijaabinta hordhaca. Halkan waxaa ku diyaara dhammaan qalabka qaybihiisii kala duwan ee loogu talagalay in lagu diiwaangeliyo muwaadiniinta Puntland ee la rabo inay ka qayb qaataan insha Allah doorashooyinka soo socda. Qalabka qofku wuxuu marayaa process. Kow, waxaa laga soo buuxinayaa foomkii iyo magaranaysaa xogtiisa laga soo qaadaya iyadoo manual ah, qof interviewer ah baa ka soo qaadaya. Marka labaad wuxuu imanayaa qofka operatorka ah oo ah ninkaa kidka fadhiya, dushiisa fadhiya, oo xogtii u bedelaya, xogtii hardka ahayd u bedelaya digitalized oo computerka gelinaya. Xogtaa laftirkeeda processyo afara marasa. Ta koowaad waxa weeye in xogta guud ahaan qofka laga qaado, xagee ku dhalatay, xagee rabtaa inaad ka codaysid iyo waxyaalaha noocaasa. Intaa marka laga xareeyo, wuxuu gudbi doonaa in qofka laga qaado labadiisa indhood, sawir labada indhood laga qaado. Kadibna processka saddexaad wuxuu noqonayaa in qofka laga qaado teesarihii kurka ahaa, kaasoo ID-ga loogu soo daabici doono insha Allah. Ka saddexaadna waa in la siiyo rasiid ama shahaado berito marka kaadhka la qaybinayo uu ku soo doonanayo si uu kaadhkiisa ugu qaato. Run ahaantii waa process sina u fudud, sina loogu talagalay in qofka lagu xaqiijiyo, oo indhahan la qaadayo iyo wejigan la qaadayo dhammaantood waxaa loogu talagalay qofka xogtiisa in si full ah ama si dhammaystiran loo xaqiijiyo. Sidoo kale indhuhu waxaanu soo hormarinay indhaha in la qaado marka ugu horeysa. Sababtuna waxa weeye indhuhu waxay ka saxsan yihiin 100% wejiga, si qofka inuusan mar labaad isdiiwaan gelin loo adkeeyo oo aan
Puntland ku baraarujinaynaa inay ka qayb qaataan diiwaangelinta kuna galaan xamaasad iyo dardar. Barnaamijkan dimuqraadiyaddu ma ahan mid cid gaara loogu danaynayo ee waa barnaamij masiiri ah oo qof walba oo reer Puntland xaq u leeyahay. Haddaba dadka reer Puntland waxaan ka codsanaynaa inay isdiiwaan geliyaan, doorashadana u diyaargaroobaan, horseedna ay ka noqdaan barnaamijka dimuqraadiyadda. Dhaqso aan halkaasi ku gaarnana waa dhaqso ay kaga faa'iidi doonaan dhammaan dhinacyada ku lug leh barnaamijkan masiiriga ah. Ururada siyaasadda waxaa laga rabaa inay sidan si ka firfircoon uga qayb qaataan. Dowladdana sidoo kale waxaa laga rabaa inay barnaamijkan wax walba oo dhinacooda kaga dhiman ay soo fududeeyaan. Annaga ka guddi ahaan waxaannu ballan qaadaynaa inaan goob walba, guri kasta iyo geed kasta aan geyn doonno diiwaangelinta.